Dayactir la'aanta dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo masaajidada magaalada Beledweyne ayaa saameyn ku yeelatay bulsho badan oo ku sugan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, taasi oo sabab u noqotay wadooyinka soo gala oo noqday godad waaweyn iyo burbur xooggan oo soo gaaray dhismaha masaajidada iyo dugsiyada Qur'aanka. Qaar ka mid ah culimada magaalada Beledweyne ayaa baaq u diray muslimiinta meel kasta oo ay joogaan in laga qayb qaato dayactirka burburka masaajidada iyo dugsiyada Qur'aanka Kariimka lagu barto ee ku yaala magaalada Beledweyne.
Waad la socotiin in biyo ay la galeen oo guryo badan iyo dugsiyo badan ay maaragtaa burburiyeen. Dugsigaan hadda maaragtaa gacantayda aan ku ishaarayo waad ujeediin soo u yaallo. Ilmaha dhigan jiray ugu yaraan 60 ilaa 70 baa dhigan jirtay. Haddana waxa waye meel ay wax ku dhigtaan ay la'yihiin. Marka dadka muslimiinta waxaan u sheegayaa, sadaqada maanta aad la baxdiin ayaad birri ku moodaysiin. Marka wax sadaqaysta. Dugsigaas maaragtaa wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo maaragtaa ummaddaas maaragtaa loo dhiso, ilmahaas maaragta muslimiinta inay wax ku bartaan.
Sidaa u jeedna, meesha aan taagannahay waa dugsi iyo masaajid isku xiran ay burburiyeen biyihii imaaday ee Webi Shabeelle ka imaaday. Sidaa daraaddeed dugsiga iyo masaajidka dadkii waxa uu qaban lahay oo u kaalmayn lahay waa dadka muslimiinta. Dadka muslimiinta u kaalmaynayso. Sidaa u jeedaan, dugsigu waa uu burburay, waddadii sidoo kale, masaajidkana sidoo kale. Marka ummadda muslimiinta waxaan ku baraarujinayaa meel kasta ay joogaan masaajidkaas iyo wixii ka agdhow dugsigii macalinkiisii inay la soo garab galaan. Annagana meel kastoo aan ka joogno waan ka soo garab galaynaa, insha Allah.
Masaajidkii hadda dugsiga u jeedaan, inkastoo dugsigii aad iyo aad u burburaatay, waxbay ku rideen meel ay cadceeda ay fadhiyaan. Dadka muslimiintana meel walba ay joogaan in ay khayrka u tartamaan, aakhiri adduun ba ajri xasanaad oo ka siiyo, insha Allah. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muslim ah inuu meeshaasi tawraacad ka geysto dugsigaasi sidiisi loogu soo celin lahay, ardadaasina ay sidoodii wax ugu baran lahaayeen hadduu Rabbi qadaro.
Sharmaake Cabdulaahi Daahir, wararka Saab TV, magaalada Beledweyne.